Degdeg. Ciidanka badda Itoobiya ayaa lagu arkay xeebaha Puntland ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ka sameynaya dhoolatus ciidan. Warka uu imaanayaa xilli Itoobiya ay dadaal ugu jirto in ay hesho marin badeed. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrinkaani. Oo waxaa la yaab leh, Itoobiya ayaa maanta badda ee Puntland ee Soomaaliya ay leedahay iska dhex mushaaxaysa, iska dhex maraysa, iyadoo haba yaraata wax ciidan ay qabin ee amaran dowladda Soomaaliya ay ka qabin. Bal kibirka halka ka socda, bal fiir Soomaaliya. Itoobiya dalkeen waxay ku aragtay iyo siyaasiyiintiini jileeca ku aragtay. Markabkan hadda waxay ujeediin Itoobiya ayaa iskale, ayadoo dalka iska dhex maraysa, qofna aan maaragtay ka cabsanin, qofna aan u aabayeelin, ayay badda Puntland maanta saas xeeba dhex maraysa, ayadoo keliya sameynaysa in Soomaaliya haba yaraatay eber ay noqoto oo xataa dad ilaalin karin. Waa ayaan daro in maanta Itoobiya dalkeenii laga bixi waaye, baddeeni iska dhex jirta, iska dhex mushaaxaysa, dowladda Soomaaliyana ay ka aamusan tahay. Waa jileec laga arkay. Ogow, dalal kale badahooda waa u xisaabsan yihiin, sidaas looma dhex wareegi karo, sidaas looma maaragtay lagu baashaali karo. Halka Soomaaliya badeedii ay tahay meel iska gala ka soo baxo. Markabka duqoobo oo calanka Itoobiya ku qoran yahay ayay soo qaateen, xeebaha Puntland ayay imaadeen, halka ayay sawiro isaga qaadeen, ayagoo ku matalaya tusaya in badda Soomaaliya anaga aba qofna anaga xigin, aan iska haysano, aan degi karno, oo dowladda Soomaaliya haba yaraatee ee yasaya macnaha ee waxba u oqoon. Waa wax ayaan daraa. War muuqaalkan dowladda Soomaaliya loo sheegareeyo, haddii ogyihiin iyo haddii ogeenba, anaa camala way ogyihiin, laakiin waxba kama qaadi karaan, sababtoo ah Itoobiya hore ayaa waddankeena lagu ka bax lagu kari waayey. Maantana baddeeni ayay soo hunguriyeeyeen ayagoo iska dhex mushaaxaya xeebaha Puntland. Yaa u fasaxay? Yaa u ogol? Idana ma haystaan waraaqad ma inay soo galaan dalka, laakiin waxay ku soo galeen awood iyo jilaac ay Soomaaliya ka arkeen, weliba dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh. Adduunka waxaa laga yaabanaha Itoobiya Soomaaliya waxay ku hayso dal ku haya ma jirto. Edeb darrada, kibirka, musuqmaasuqa, xadgudubka ay kusoo xadgudbayaan ciid islaameed iyo bad islaameed, bad Ilaahay ayaga siina ayay raadinayaan. Maantana tii u darna ayay sameeyeen, kibirkii u darna ayay maanta ku dhaqmeen, ayagoo maanta xeebaha Puntland soo galay. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliya ayaa badda iskale. Iska soo dhex marayaan, halkaa cabaar ku baakinteen, tasawuro ay ku galeen, ayagoo tusaya shacabka Itoobiya in Soomaaliya baddeeda sida eerba ay ka samaysan karaan. Xataa marqa xataa malaay ayay ka dabanayaan. Fiiri, yac la dhiima, waxba laga qabsamaa. Aad baa uga xumaa in dalkeeni asagii isku maqan yahay oo asagii isku jeeda keliya, dad kale cadowa oo baddooda wax walba kala baxayna u jeedin oo yacaa dhigi karin. Soomaaliya muuqaalka meel la gaarsiiya, Itoobiya dalkeena inay soo gashay, muuqaalka hala sheeganaya, hala gaarsiiyo dowladda Soomaaliya. Kolley inay ogtaani u maleymaanay dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrinkaani. Oo waxaa la yaab leh, Itoobiya ayaa maanta badda ee Puntland ee Soomaaliya ay leedahay iska dhex mushaaxaysa, iska dhex maraysa, ayadoo haba yaraata wax ciidan ay qabin ee amaran dowladda Soomaaliya ay ka qabin. Bal kibirka halka ka socda, bal fiir Soomaaliya. Itoobiya dalkeen waxay ku aragtay iyo siyaasiyiintiini jileeca ku aragtay. Markabkan hadda waxay ujeediin Itoobiya ayaa iskale, ayadoo dalka iska dhex maraysa, qofna aan maaragtay ka cabsanin, qofna aan u aabayeelin, ayay badda Puntland maanta saas xeeba dhex maraysa, ayadoo keliya sameynaysa in Soomaaliya haba yaraatay eber ay noqotay oo xataa dad ilaalin karin. Waa ayaan daro in maanta Itoobiya dalkeenii laga bixi waaye, baddeeni iska dhex jirta, iska dhex mushaaxaysa, dowladda Soomaaliyana ay ka aamusan tahay. Waa jileec laga arkay. Ogow, dalal kale badahooda waa u xisaabsan yihiin, sidaas looma dhex wareegi karo, sidaas looma maaragtay lagu baashaali karo. Halka Soomaaliya badeedii ay tahay meel iska gala ka soo baxo. Markabka duqoobo oo calanka Itoobiya ku qoran yahay ayay soo qaateen, xeebaha Puntland ayay imaadeen, halka ayay sawiro isaga qaadeen, ayagoo ku matalaya tusaya in badda Soomaaliya anaga aba qofna anaga xigin, aan iska haysano, aan degi karno, oo dowladda Soomaaliya haba yaraatee ee yasaya macnaha ee waxba u oqoon. Waa wax ayaan daraa. War muuqaalkan dowladda Soomaaliya loo sheegareeyo, haddii ogyihiin iyo haddii ogeenba, anaa camala way ogyihiin, laakiin waxba kama qaadi karaan, sababtoo ah Itoobiya hore ayaa waddankeena lagu ka bax lagu kari waayey. Maantana baddeeni ayay soo hunguriyeeyeen ayagoo iska dhex mushaaxaya xeebaha.